Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada. Xasan Sheekh Maxamuud oo fidiyey gogol ay ka qaybgeli doonaan xubnaha mucaaradka ah ee dhowaan ku kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay goordhow oo caawa ah in lasoo gabagabeeyey xiisadii ka taagneed degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo sababtay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac shacab gaaray. Soomaaliya oo markaasi waa xaaladda Soomaaliya ee dhanka siyaasadda oo kasii daraysa xilli xubnaha mucaaradka ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda waddanka. Maamulka Jubbaland oo soo bandhigay ciidamo gaar ah oo tababar dhammaystay, kuwaas oo Itoobiya ay ku sameysay qalabeyn. Ciidanka ammaanka ah oo weeraray dad ku sugnaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo abaabulayay mudaharaadyo ka dhan ah dowladda iyo sidoo kale kicin dadweyne. Wararka ka baxsan Soomaalida iyo Hiiraanweyn caawa idiin haysana saaxiib yaal waxaa ka mid ah saraakiil loo xiray in ay markaasi haysteen hub sharci darro ah ka hor doorashada lagu wado inay ka dhacdo mid ka mid ah wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay hayaan qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Caawa waxaynu sugutinaynaa Salaaso, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco, taariikhda miilaadiguna waxay ku beegan tahay 23 Disembar 2025. Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, xiisadii ka taagneed degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dhawaaqay goordhow oo caawa ah in lasoo gabagabeeyey kadib markii ay kulmeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaa sheegay in si hordhaca arrintaas xal looga gaaray, islamarkaana ay jiri doonaan kulamo kale oo dhici doono waqtiyada soo aadan.
Qof walbana inay mataqaanaa gurigeedii iyo ganacsigeedii iyo hoygeedii inay kusoo noqonayso. Meeshaas mataqaanaa xabaddii aan kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan dhammaystirayno. War badan wax ma taro, hawshaasaan qabanay. Qof kasta baaqaan u jeedinaynaa inay gurigeeda kusoo
ogeysiino dadka islaamka ah ku nool haddii alku idmaayo Soomaaliya ama adduunyada, Jalalaqsi shaqaaqadii ka dhacday, alxamdulilaah waa meel nabadahay taal, nabad ciidamadii waa la kala qaaday. Haddii Ilaahay kuu ruan heshiisaa laga gaaray. Haddii Ilaahay kuu ruan wax dhibaataa male. Bariga kadib wax haddii alku idmaayo shaqaaqaha dhici doona male. Akhyaara haddii alkuan dhex gashay warkaasu haddii Ilaahay kuu ruan waa gabagabo. Haddii Ilaahay kuu warkaas farxadda leh waxaan rabnaa meel kasta inuu gaaro. Haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii xumaayaa la maqle waxsan inay ka daba maraanaan haddii alku idmaayo aan u sheegaynaa ummadda iyo dadka walaalaha ah oo dhibaysa haddii alku idmaayo dhibaatada meeshaan ka dhacday.
Lilah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah noo boogadhayo. In shaqaaqadii shalay ka dhacday in degmada Jalalaqsi oo ku dhacday qadar Allah, inkastoo dadaal badan la sameeyey, haddana in waxa xagga Rabbi laga soo amray ahayd oo laga soo idmay, kadibna waa daba qabanay ilaa xalay ilaa maantay, ilaa saacaddan aan idila hadlayno waa taagannahay. Waxaan u taagannahay xalka arrintaas. Xalka qaybtiisa inta badan waa ku guulaysanay. Ciidamadii waa kala qaadnay, xabad joojin baa samaynay, ciidamadiina waa kala qaadnay. Wixii kaloo xal ah oo ka dambeeyaan hadda u fadhinaa, insha Allahu saacadaha soo socdaan inay soo gabagabowdo oo xal waara laga gaara ayaan rajaynaynaa. Dhammaan dadkii degmada ka barakacay iyo goobihii xirnaa ee ganacsiga iyo goobihii waxbarashada iyo waxaasoo dhan waxaan leenahay dib ha loo furo. In degmadu waa nabad, ciidamadii waa la kala qaaday, Jalalaqsi xabadaba ka dhicin mayso, heshiis buuxaa laga gaaray insha Allah. Waxaana nagu soo biiray oo Ilaahay mahadiis ka sokow waxgarad ka socda degmada Buuloburte oo ah oo culays leh oo afar baabuur ku watay ayaa nagu soo biiray. Inteena waxaan ku wada guulaysanay in arrimihii ka taagnaa degmada Jalalaqsi intooda badan xalinay, inta noo dhimana saacadaha soo socda insha Allah ayaa dhamay.
Aan soo jeedinay in la qaatay in caddayno marka aan iclaamino inay degmadii ay degtay. Xaaladii dagaalkii shaqaaqadii shalay ka dhacday meeshaas waxay ahayday arrin aan aad uga naxnay aan ku faraxsanayn. Waagii shalay baryey waa nooga foolxun nooma baryin.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax qornaaya ayay ahayd oo dad dhima rabay iyo dad dhaawacmi rabay iyo dad barakaci rabay way qorneed. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keen waa aqoonsannahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka aan u sheegnay in dagaalkii oo soo afjaray, ciidamadii la kala qaaday, nabadgelyo la dhex dhigay, biyo qabow lagu shubay. Xalay iyo shalay iyo maanta waxaan dhex taagnayn oon qadana aanan doonayn, quraac aanan doonayn, ayaan ku dhex jirnay inay soo miro dhasha. Marka aan soo gudbinaynaa ciidankii la kala qaaday, xabaddii la joojiyey, alxamdulilah. Tilaabtii labaad marka aan usii gudbi doonno, laakiin hadda dadweynaha magaalada ka barakacay waxaan u sheegaynaa inay kusoo laabtaan. Xawaadlaha maqan ee ama Xamar jiro ama Beledweyne jira ama Buulobarde jira ama Halgan jira ama waxaas, aan u sheegaynaa inay soo afjarantay, maanta kadib ayna maqlaynin Xawaadle isdagaalayo, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadda iskale, saddex jeer iyo afar jeer Ilaaha mahadda iskale. Meeshaan shaqaaqa ka dhacday shalay oona Xawaadle weligaa dhex marin.
Kuwaas waxay ahayeen odayaasha dhaqanka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, baarlamaanka markaasi Soomaaliya iyo ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka, xilli xildhibaanada qaarna ay ka hor yimaadeen, sida uu ku waramayo Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karama.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026 kadib kulan wadajir ah oo ka dhacay xarunta baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana ku dhawaaqay natiijada.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waajibaadka dastuuriga ay soo guteen. Marka sida uu qabo maaragtay sharciga, maadaama akhrintii saddexda ay dhammaatay, maanta waa codeen un. Marka insha Allahu xildhibaano maaragtay oo markii hore dareen badan muujiya jira, ayagana barnaamij wax kasto maaragtay jira in yacni la sixi doono oo talada la tixgelin doono, waxaasnan waa isla qaadanay. Marka insha Allahu aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanada maaragtay ogol miisaaniyada ansayo gacanta ha taageen. Hala tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna, koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaana waa diideen, 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Ha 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 waxaa
Dood saxa guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay goli yimaadeen ballanku way ka baxeen, waa la ansixiyey dhaheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeenna, ayagana 28 waaye. Markii la isku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeena gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday, doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oy sifo sharciga baarlamaankaas loo.
Wamaadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa falcelin ka sameeyey shirkii mucaaradka ay ku dhowaan ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Professor Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hal mid uu ka dhageystay xubnaha mucaaradka ah, taas oo ah in la qabto shir ay isugu imaanayaan saamilada siyaasadeed dalka oo mucaarad iyo muxaafid leh, gogashaasina ay madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ah u fidinayso kuna dhawaaqi doonto goobta iyo goorta.
Ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa.
Waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeya, afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay.
Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalo guuleystay ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi oo ay kooxda Shabaabka ku sugnaayeen. Ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa sirdoonka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa beegsaday xubno Shabaab ahaa, iyaga oo ka saaray dhammaan deegaanadii howlgalka laga sameeyey, sida ay sheegayta dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay in ciidanku ay si buuxda ula wareegeen afar deegaan oo kale ah Galka Saalimow, Diirafuula, Qodqodka iyo Dooxa oo ka wada tirsan dhammaan Shabeellada Hoose. Sidoo kale intii howlgalkan ciidanka ay wadeen ayaa waxaa lasoo saaray minooyin kooxda Shabaab ay markaasi la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidanka isticmaalaya waddadaasi. Waxaa kaloo ay ciidanka burburiyeen fariisimo muhiim u ahaa kooxda oo ay ku baadi jireen dadka deegaankan ee ku dhaqan halkaasi. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallada gaarka ah ee kooxda Shabaabka lagula dagaalamayo, kaas oo gobolkaas ka soconayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena caawa. Dabli hubaysan ayaa afduubatay 28 qof oo u safrayay munaasabad sanadla ah oo islaami ah oo ka dhacday gobolka lagu magacaabo Plateau ee bartamaha Nigeria, sida ay warbaahinta BBC da ila maxalli ah u sheegeen. Dhibanayaashan waxaa ku jira haween iyo carruur, kuwaas oo habeenkii Axadda ah lagu weeraray baskii ay wateen xilli ay marayeen inta u dhexeysa tuulooyinka halkaasi ku yaala. Warka afduubka ayaa imaanaya maalin uun kadib markii maamulka Nigeria uu ku dhawaaqay in la sii daayay 130 arday oo isugu jiray arday iyo macalimiin, kuwaas oo laga sii daayay afduub dadweyne oo ka dhacay dugsi lagu magacaabo Boolin oo ku yaala gobolka Niger bishii lasoo dhaafay. Warka habeenimo ayaa caawa intaa ku dhan oo aad ka maqlaysan Hiiraanweyn. Tan iyo ismaqalkeena xigay, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.